Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena duurnimo. Waxaan ku eegi doonaa qodobo dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Haddii aad nagu cusubtaa daawaday, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Dhammaantiinba like nagu dhiirigeliya. Aad ugu mahadsantihiin si aad ugu xirantihiin baarteenna. Aanu ku bilownay xulka qaranka waddanka Portugal wuxuu ciyaari doonaa ciyaar final oo laba luga, weliba xitaa ciyaartaasi u tahay nolol iyo geeri sida kelmaddu macno u leedahay. Dhowaan waxaa ka hadlay ninkii Cristiano Ronaldo ahaa. Xulka qaranka waddanka Portugal wuxuu ku sifeeyey in ay u baahan yihiin inay guulaystaan. Wuxuu yidhi: "Waxaan u baahannahay inaan dhibaatayno islamarkaana dharbaaxaan ku dhufanno xulkaasi." Waxaana isagu sheegay aad bay muhiim u tahay buu yidhi sidii aan u gaari lahayn koobka dunida 2022. Sidoo kale tababaraha xulka qaranka waddankaasi Talyaaniga Mancini ayaanu arkayna ciyaartaasi finalka isaguna uu ka hadlayay, islamarkaana uu sheegayay in wax walba ay ku qaadanayso in iyagu ay tagaan Qatar, Dooxa ay u samayn doonaan kulankaasi. Geesta kale Bonucci ayaa u hanjabay reer Bortuqiis, waxaana Mancini lafsadiisa isagu uu sheegay inay lumiyeen fursado, waxayna ahayd buu yidhi in guruubyada aanu ku go'aamino halkaas fursadaheen aanu ka faa'iidaysano si aan u gudubno. Hadda wuxuu yidhi xaalku uu adag yahay. Waxaasoo dhan waxaan uga hadlaynaa Portugal. Ayaan doonayaa dhowr kelmadood inaan ka idhaahdo. Portugal waxay haystaan xidigo ka fiican marka laego xidigaha waddanka Talyaaniga, ama xitaa qeybo ka mid a shaxdoodu aad bay uga fiican tahay. Mid markaas aad aragtid Ruben Dias iyo difaaca, dabcan Patricio markaasi aan xumayn marka la eego dambeedyada marka laga hadlayo ma xuma. Waxaad arkaysaa qadka dhexe oo ay ku haystaan xidigo cajiiba, Bernardo Silva, xidiga Premier League ugu fiican xilciyaareedkan. Sidoo kale waxaad arkaysaa marka la eego in xidigo cajiib min Bruno Fernandes ilaa iyo Ronaldo, Jota oo superka kooxda kubadda cagta Liverpool, waxaasoo dhanba way joogaan islamarkaana cajiibayin. Haddana xulka qaranka wadankaasi Portugal mustawo wanaagsan waa uu soo sameyn kari lahay ama xitaa uu soo muujin kari layahay. Maxaa u sababa? Midda koowaad, xulka qaranka wadanka Portugal wuxuu ku guuleystay Yurihii 2016-kii. Waqtigaas haddii laga qaadi lahaa cidna may eedeen, cidna ma dhahdeen. Laakiin maanta xidigaha jooga waa xidigo ugu yaraan aadi karaya semifinalka koobka dunida, finalka u dhowaan karaya, meelo sidaasi gaari karaya. Macnaha qiil aan heerkaasi ahayn looma hayo isaguna ku haro. Farqiga u dhexeeya kii ku guuleystay 2016-kii aan loo dhahaynin waxay ahaayeen kuwo markaasi dee xataa hadday ku guuleysan lahayn aan loo haysan lahayn, waxay tahay waxay haysteen xidigo ka tayar ama jawdadoodu ay yar tahay kuwa maanta jooga. Kuwa maanta joogu tay ahaan aad bay u cajiib yihiin, aad bay markaasi uga fiican yihiin, aad bay markaasi uga bandhig qurux badan yihiin marka la eego. Laakiin mushkilad baa jirta. Marka xidigihii hore waxay ahaayeen kuwa dabaqi karaya afkaarta macalinka, kuwa muujin karayay afkaarta macalinka xulka qaranka waddanka Portugal, ninka la yidhaahdo Fernando Santos. Xidigahaasi joogitaanka macalin Fernando Santos way dabaqi karayeen, laakiin waxay ahaayeen kuwa markaas iyagu counter-attackgana ku ciyaari karaya. 10-ka xidig markaasi difaacay galayaan, ay hogaaminayaan markaasi dee weerarkoodu ay doonayaan marka inay counter attack kaga faa'iidaystaan, afkaarta macalinkan ay dabaqi karayaan. Xidigahan maxay ku liitaan? Xidigahan waxaad aragteen in kubad la-aana in badan taagnaan karin. Kubad la-aan adiga markaad kubadda difaacanaysid, kubadda ma haysatay adiga, nin kalaba haysta, kubad la-aan baa taagan tahay. Marka adiga 10-ka xidigba kubad la-aan bay soconayaan, laakiin xulkan waxaad arkaysaa in 10-ka xidigba kubad la-aan aysan socon karin ama xitaa intooda badanba. Sidaas daraaddeed waa farqiga u dhexeeya Bortuqaashii hore iyo Bortuqaasha maantadan. Macnaha xidigahan waxay rabaan kubadda lugtooda inay ku jirto, inay wareejiyaan, in markaas asluubtooda ay soo bandhigaan. Waxay keentay markaasi in falsafadii hore ee markaa xidiguhu hore ugu ciyaari jireen kuwa maanta aysan ku ciyaari karayn. Sidaas daraaddeed Bortuqiiska waa inay helaan macalin ka fiican Fernando Santos, macalin ugu yaraan wax badan ka qaban karaya. Maxaa yeelay in Ronaldo iyo Bortuqiis waddankaas ay ka maqnaadaan koobka dunida dharbax adag bay ku noqonaysaa. Habeenkii xalay tole waxaa la bixiyey abaalmarinta Global Soccer ee Dubai, islamarkaana rag fara badan baa ku tartamayay, laakiin ninkii Mbappe baa ku calaf qaaday. Waxaana la yidhi inuu ka qaaday ninkii markaa Robert Lewandowski iyo weliba Salaax iyo rag kale oo doonaya iyagu markay wax badan ay sameeyaan. Sidoo kale dee ninkii Messi ahaa iyo weliba ninkii Cristiano ahaa iyaguna waa laga qaaday, islamarkaana abaalmarin buu qaatay ninkii Cristiano ahaa. Laakiin inkastoo uusan joogin, haddana ninkii Mendes ahaa baa u jooga. Xitaa markii uu ka hadlay halkaasi aad buu ammaan ugu qabeeyey, wuxuuna sheegay ninkan taariikh weyn inuu yahay islamarkaana cajiiba. Si kastay ahaataba.
Mbappe baa la siiyey sanadkii 2021 hadda sii dhammaanaya. Su-aashii waxay tahay, Mbappe muxuu ku mutay abaalmarinta lagu siiyey? Okay, abaalmarintan PSG final bay gaartay, waa laga qaaday. Okay, wuxuu ciyaaray Faransiiska, waa dee koobkii UEFA Nations marka laga soo tago, koob iska waaba jarow markaasi kan xaafadaha lagu ciyaaray isla la mid ah. Koobka Yuroba wax lagu qiimeeyaa. Euro isaga ahaa ninkii lugtiisa ku reebay xulka qaranka waddanka Faransiiska. Isaguna waxaad dhihi karaysaa uma uusan u qalmin markaasi halkaa inuu ka soo galo. Okay, maxaad siin karaysaa marka uu isagu sameeyey tartanka, tartamadii uu ka qayb galay? Baris ha ahaato, Baris waad ujeedaan horyaalkii ugu dambeeyey markaas iyagu ay ciyaareen waa laga qaaday. Ha, waa laga qaaday horyaalkii, waa laga qaadayba. Muxuu ku mutay marka abaalmarinta Globe Soccer? Maxayse tahay macaayiirta ama waxyaabaha lagu bixiyo? Ilan waxaa jira, mogtahay, waxa lagu bixiyo hebel waxaas waxaas buu qabtay, ama horyaal buu qaaday, ama Champions League buu qaaday, ama tartankaa buu isagu qaaday. Maxay tahay sababta loogu bixiyo? Macnaha maxay tahay waxa lagu bixiyey? Waa su-aasha la isweydiinaya markaasi. Dabcan haddii la dhihi lahaa abaalmarinta Lewandowski, dood fara badan kama taagnaan lahayn. Rikoorkii Muller uu isagu jibiyey, abaalmarinta Ballon d'Orka uu tartamay, rag fara badan oo cajiib uu markaa ka sara maray, waxaasoo dhan waxayna siin lahayn Robert Lewandowski inuu mudnaa isagu. Laakiin Mbappe la siiyo ma ahan ilaa iyo markaasi inay doonayeen in ay soo jiitaan dareenka caalamka. Waxa intaa ka badan ma jiraan. Macnaha qiimaha ugu badan la hadalhayo, maadaama magac iclaami oo weyn isagu leeyahay, da'yar yahay, marka wax badan markaas la bardhigayo Beele iyo raggii kale, macnaha maadaama uu isagu mawhibadda intaa leeg leeyahay, in dareenka sidaasi ah, macnaha in dhaxal sugaha mustaqbalka sanadkan laga yaaba Mbappe haddii uu ku guuleysto sanadka soo aadana Haaland inuu ku guuleysto oo wax dhici karaya, isla markaana u diyaarinayaan Global Soccer. Laakiin haddii qof la siinayo, waxaa mudnaa ninkii ahaa markaasi Lewandowski. Xataa Messi macquul bay ahayd oo Copa America buu haystaa, ilan waxa uu kusoo guuleystaa qofka lagu qiimeynaya sida Ballon d'Orkaba lagu qiimeeyey. Ima Mbappe ma ahayn mid macquula xitaa maskaxda galaysa. Ima nadiga kubadda cagta Manchester United waxay u baahan tahay inay doonato laba xidigoo difaaca, laba xidigoo difaac. Difaac la-aan baa haysa kuwan, ani difaac ma dhihi karayo. Horta 89 milyan ninka laga soo bixiyey khasaare u mooyaane faa'iide kooxda uma hayo. Nin la yidhaahdo Harry Maguire, ha nin waxaad arkaysaa daqiiqad intaysan bilaaban kubad buu markaas inta soo celi islahaa oo xidiga dayay, markaasaa laga galay, laga dhalin kari lahaayo xidiga gudaha ka soo bixiyey. Ma Varane buu ahaa mise qof kale buu ahaa? Varane isaguna de waxaad moodaaba in kubaddii cagta waa soo dhamaysay, bacaadka isaga ciyaaraysaa lagu yiri oo kale. Macnaha inuu garoonka iska dhex wareego xitaa aanusan Varankii 2 sano ka hor iyo kii rasmiga ee saddexda Champions League qaadayay aanu ciyaaraynin. Laacib shakhsiyadiisa aan markaas soo bandhigayno, laacib layina aada u jilcan marka la eego, isla markaana aan adadkayn oo u dagaalamaynin. Waxay ahaayeen waxaasoo dhan waxayna siiyeen inaan nidhaahno kooxda kubadda cagta ee iyadu markaa Manchester United waxay u baahan tahay laba xidig oo difaaca. Maxaa yeelay Harry Maguire-ka intaas markaasi kusoo mustawihiisoo wanaagsanaan waaye maaha mid maanta ku wanaagsanaanaya. Kulan maaha, laba kunna maaha. Xitaa macalinkii hore Solskjaer sidaan baan uga hadlaynay isa ka daran. Dabcan kana waad ujeedaa in marka qaabka kusoo muuqanaya dadka qaar baa kuleh ninka corona buu ku maqnaa, dadkao dhanba corona bay ku maqnaayeeno ma tababarin kooxda. War maxaa iska galay in markaasi xidig uu tababaran waayo iyo xidig ugu yaraan in markaasi halka uu ka difaacanayo garan waayo, ama xitaa xidigan dhinaca uu ka ilaalinayo? Maxaa yeele qaladaadka uu galayo waa sax. Goolka marka laga dhaliyay koowaad ee United in qaladka kow Varane isagu galay, laakiin mustawaha daboolka waad arkayseen oo ciyaartii xalay haddaan falanqeynin waad garan karaysaa. Sidoo kale United waxay la dhibaatoonaysaa macalinka wuxuu keenay shaxa 4-2-2-2. Shaxdaasi waxay keentay marka sida garbihii oo kale inay u ciyaaraan, macnaha labada xidig ee markaasi qadka dhexe ka ciyaaraya, weliba Fred iyo weliba markaa Matic iyo weli ninkii kale muxuu ahaa McTominay, waxba ma isdhaamaan. Macnaha waxay ahaayeen McTominay horta garoonka inuu joogo in kale ma kala garanayo, inuu weerar yahay in kale maba arkaysid. Macnaha mashaakilkiisa ninka isagu halbaas ma toosin karaynin. Waad aragtay ninkii Fred ah markii la bixiyeyba kooxda roonaatayo, shaxda la bedelayo, Bruno la soo celiyay, isla markaana gadaal dhinaca markaa McTominay la keenay si iyadu markaa u noqoto mid markaa mustawihiisu wanaagsan. Xitaa isaga mustawihiisu wuxuu ku wanaagsanaaday ka garab ahaana buu isagu ciyaarayay. Marka ma aha mid markaasi leh jawdada ama tayada garab uu ku ciyaaray. Garabka waxaa laga rabaa inuu orod badan yahay, inuu gambin karayo, in markaasi uu masaaxooyinka furan karayo. Maaha laacib qadaxo sidaasi ah. Ninkan waxaad arkaysa wuxuu u baahan yahay in gudaha uu ka agdhowaado weeryahan gadaashiisa. Dabcan iyaduna shaxdan cusub dhibaato bay ku noqotay ninkii ahaa Bruno Fernandes, waana dhibaatoonayaa sida kelmaddu macna u leedahay marka la eego.
Warbaahinta dalkaasi Spain war dheeraada ayay ka qoreysaa xaaladda xidiga kooxda kubadda cagta Barcelona, ninkii ahaa Ansu Fati, iyo weliba ninkan sida uu caafimaadayo. Wararkii ugu dambeeya waxay tilmaamayaan ninkan xaalkiisu in markaa wadada saxda uu qabsanayo. Barnaamijka markaasi dhowaan ka baxayay idaacadda markaa Cadena SER waxaa lagu sheegay mustawihiisa hadda inuu soo wanaagsanaanayo, isla markaa ninkan energy cusub isagu helayo. Waxaa leeyahay wiilka Spanishka dabcan rajadiisa aad bay u wanaagsanaanaysaa. Weliba xitaa barnaamijka cusub ee nidaamka hadda Xavi isagu dejiyey wuxuu ahaa mid caawiye baa layidhi, wakhtiga soo aadan isagu soo noqon karayo. Weliba xitaa mustawihii isagu soo bandhigaya, awooddiisa jiraaneed in 100% ay noqoto ayaa lagu dadaalaya baa layidhi. Rajadiisana waxay tahay mid aada u fiican. Macnaha xataa mar Xavi wax laga weydiiyey wuxuu yidhi waqti aan siino waan arki doonaa, ma doonina hadda markaasi inaan ka hor dhacno. Laakiin hadda wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in xaalkiisa uu soo wanaagsanaanayo, uusan xumayn aad markaa dhibaatooyin badan uusan qabin. Geesta kale, nadiga kubadda cagta Arsenal iyo Barcelona waxaa leeyahay dee mugdi bay wax ku qasanayaan, isla markaana ku walaaqanayaan. Macnaha si degan uu ka muuqdo, isla markaana qarsoon bay u wada hadlayaan oo Coutinho bay doonayaan inay markaas isdhaafsadaan. Coutinho macnaha uu ka yimaado naadiga kubadda cagta Barcelona, isla markaanu yimaado Arsenal. Marka laga yaaba Ingiriiska markaa mustawihiisu inuu kusoo wanaagsanaado, isla markaana wax badan uu iskaga bedelo. Arsenal haddii uu yimaado Arsenal waa anfici doonaa, laacib macquula muddo soo jiidaya unbelievable la garanayo mustawihiisa hadda maanta aan kow iyo labaan la dhehaynin, wax badan samayn karaya. Laga yaabay marka Coutinho aan naqiinay ugu yaraan qayb ka mid inaan aragno, isla markaana Arsenal haddii wiilka hesho faa'iido weyn bay ka samayn doontaa. Soo laabashada Baar sidoo kale Ansu Fati way anfici doontaa wadciga adag, inkastoo Ferran Torres heshiiskiisa dib u dhacayo 3 toddobaad ayaa dhici karaysa in wiilka dib u dhaco sababo ku aadan 100% ma noqonayo baa layidhi. Xitaa haddii uu dhaawaca kasoo laabto wuxuu u baahnaan doonaa inuu tababarto in marka in badan la diyaariyo, maxaa yeele muddo dheer waa ugu dambeysa ninkan 100% awoodiisa jiraaneed uma dhowo xitaa. Sidoo kale Dani Alves kooxdu markaasi corona baa kasoo galay, 2 toddobaad kale bay sugi doontaa. Kooxdu dib u dhac baa haysta, islamarkaana mashaakilo ay la dhibaatoonaysaa. Adigu maxay kula tahay?